Isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo saldhig u ah dowlad wanaagga waxa ay tilmaan u yihiin sarreynta sharciga. Ra-iisul Wasaare Rooble oo garowsan ahmiyadaasi ayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa warbixin ka siiyey xaaladda dalka, sida doorashooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa Golaha Shacabka la wadaagay warbixin ku saabsan howlihii iyo guulihii laga gaaray qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda oo ku saleysnaa baahiyaha kala duwan ee ka jira dalka, gaar ahaan wakhtigan lagu jira doorashooyinka. Barnaamijka xukuumadda oo Golaha Shacabka loo soo bandhigay 24-kii bishii Oktoobar 2020 ayaa waxaa saldhig u ahaa qorshe howleedka xukuumadda oo ay soo diyaariyeen golaha wasiirada markii ay gudagaleen waajibkooda, kaasoo qeexayay arrimaha hortibinta leh sida doorashooyinka, sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga doorashooyinka, horumarinta cadaaladda, dhab u heshiisiinta, dowlad wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta adeegyada bulshada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa Golaha Shacabka faahfaahin ka siiyey waxyaabihii uga qabsoomay afarta tiir ee saldhigga u ah xukuumaddiisa, kuwaas oo kale ah siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo cadaaladda iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Tiirka horumarinta dhaqaalaha. Horumarka laga gaaray horumarinta dhaqaalaha waxaa ka mid ah: xukuumaddu waxay ku guuleysatay kordhinta dakhliga. Tusaale, dakhligii ka soo xarooda dekedda Muqdisho wuxuu sare u kacay 30%. 7 milyan, 8 milyan ayaa la qaadi jiray, bishii November waxa uu gaaray 12 milyan iyo 600. Tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Xukuumaddu waxay sii waday bixinta adeegyada bulshada iyo ka hortagga aafooyinka. Waxyaabaha lagu guuleystana waxaa ka mid ah ka hortagga, la tacaalidda iyo u diyaar garowga masiibooyinka sida caabuqa COVID-19, anyaxa, abaaraha iyo fatahaadaha. Xoojinta isdhexgalka bulshada, nabadda iyo dhab u heshiisiinta iyada oo loo marayo horumarinta isboortiga oo u dambeeyey tartankii ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed ee colaadda dhex yaaleen. Dhammaystirka istiraatiijiyadda qaran ee shaqo abuurka. Diyaarinta qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% ay ku yeelan doonaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baarlamaanka 11aad. Xukuumadda waxay furtay inta badan waddooyinkii xirnaa ee magaaladan aan ku noolnahay ee Muqdisho, taas oo culeys ku ahayd dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada caasimadda oo aad markhaati ka tihiin. Tababaridda, qalabaynta iyo howlgelinta ciidamada ka hortagga walxaha qarxa. Qaabeynta qaab dhismeedka hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa diyaarinta qorshaha amniga doorashada 2021, dardargelinta arrimaha doorashooyinka, dhisidda golayaasha deegaanka oo aan ka hirgelinay Gaalkacyo, Galmudug, haddana wejigii ugu dambeeyey laga dhaqangelinayo magaalooyinka kale oo ay ka mid tahay Samareeb. Xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ka qaybgelinta bulshada rayidka ee arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu dadaalka isugu geyneyso in dalka ay ka qabsoonto doorasho ku dhacda xasilooni iyo hanaan la isla ogol yahay, si taasi u hirgashana ay laga maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo wadaxaajoodka caqabadaha ku horgudban. Gelintii heshiiskii doorasho ee la gaaray 17-kii bishii Sebteembar 2020.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysannaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada, Iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh.
Si loo xoojiyo amniga dalka ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble tilmaamay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad iska saaraan sugidda amniga dalka, ilaalintiisa, islamarkaana qofna aan laga aqbali doonin inuu qalqalgeliyo amniga iyo deganaanshaha dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysannaa waxay noogu fadhidaa qiimo aada u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalida waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa, nin aan kuu furi doonin yuu ku rarin.
Masar Bashiir Cali.